Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Magubte oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa markii koowaad ka hadlay arrinka dabdhaliyaha soolarka ah ee cadceedda ku shaqeeya, kaas oo dowladda Imaaraadka ugu deeqday magaalada Berbera si looga helo laydh jaban. Arrinkan ayaanu hore daboolka uga qaaday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay sheer uun ka noqon doonto dabdhaliyahaasi. Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi ayaana ka codsaday madaxweynaha Somaliland in aan gacanta loo gelin dabdhaliyahan ganacsato madax bannaan, maadaama, ayuu yidhi, bulshadu ay doonayaan in xukuumaddu ay gacanta ugu hayso.
Sidaynu ka warqabno, magaalada Berbera waa magaalo xeebeed. Keliyaata waxa u muhiimsan ee lagu joogo ama nolosha keliya ee ka jirta asaasigiina waxa weeyaan laydhka iyo biyaha. Waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maamulkii kaa horreeyey ee xukuumaddii tan ka horraysay, laydhka Berbera, warshadda laydhka oo ay dawladdu gacanta ku hayso ayaa la wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey shirkado private ah. Laydhkaa isla wakhtigaa in yar ka horna waxaa laga wareejiyey shirkado private ah. Lacag baa lagu qarash geliyey. Miisaaniyadda waxaa loogu daray Somaliland 1 milyan, sanadkii dambena 1 milyan. Labadii milyan iyadoo loo hayo ayaa laydhka Berbera World Bankuna 3 milyan siiyey baa la wareejiyey. Private baa laga dhigay. Wax faa'iidaha privatekaa ka soo kordhay anigu ma garanayo. Maanta laydhka qayb ka mida ayay nagu caawisay soolarada Imaaraadka baan leeyahay. Waxay hayd bal horta calalaqal in tan gacanta lagu hayo, private intaan laga dhigin dawladdu ay gacanta ku hayso, sheerkan lagula cararaya uun adeeggii aasaasiga ahaa ee ummadda. Annagu, madaxweyne, waxaanu aragnaa in aanay tani inay isku dulnoolaashiiyo noqonayso xaqiiqadda marka la doonayo. Waar sidii Hindiya hadday tani dabaqada noqoto isku dulnoolla, dee adeer dhibaatadeedu waxba meel lala kala tegi maayee. Sida Hindiya dadku qaar albaabada soo xidhan maayaana, waxay noqon doontaa in lays cuno oo laysku dareeraabay noqon oo laysku isku dulnoolaashiyaha Hindiya oo kale tan ka dhici maayo. Waxaan odhan lahaa privatekan lagula caray iminka haddii biyaha la yidhaahdo private ha laga dhigo Berbera, 10 cisho noqon maysa, dee business iyo lacag baa laga doonaya. Laakiin markay dawladdu gacanta ku hayso waa lala xisaabtamayaayo, wuu werwarayaa qofkiioo waa lala xisaabtamaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan bilfadlakum kaa codsanaynaa, ummadda gacanta ha loogu hayo wixii asaasiya ee adeegga dawladdu ay mas'uulka uga tahay, gacanta ha loogu hayo. Annaga mas'uuliyadda kaaga warramo. Tan ka hor waxaan kuu sheegayaa, aad iyo aad baan golaha deegaanka ee degmada Berbera ugu ammaanayaa. Maalintaa la wareejinayay leydhka fadhi bay sameeyeen, go'aan waxay ku gaadheen in la joojiyo leydhkaa la wareejinayo degmada Berbera. Magaalada mudaharaad baa ka dhacay, waa la xidhxidhay dadka, waa loo xoog sheegto, waa la cabiidiyey waajibkoodii, laakiin way mareen golaha deegaanku. Anugu wakhtigaa kumaan jirin, laakiin aad baan ugu ammaanayaa roolkoodii iyo waajibkoodiiba way mareen. Fadhi bay ka yeesheen ay ku mamnuucayaan, cidi uma joojin. Dawladda dhexe ayaa dadka ka mas'uula. Haddaan la wada shaqaynahayn oo ummadda mas'uuliyaddeeda cidda haysaa wada shaqaynahayn oo dawladdii dhexe ay dawladihii hoose daba ay faruurto oo ay iyadu tidhaa anaa mas'uuliyaddii leh, dee waa dhibaato. Laakiin waajibkoodii way ka mareen. Maantana iyagay gacantooda ku jirtaa. Shakhsiyan anigu anigan ka hadlaya, in badanoo fikirkayla qabtaana way jirtaa. Goluhu horta haddii la horgeeyo, haddii aan la horgeyn, tii shalay la horgeeyey lafteeda ee aan kuu sheegaya ee maalintii warshadda leyrka la bixinayay, dee goluhu fadhiistay baan ku anigoon ku jirin anigu. Go'aan bay gaadheenay soo saareen. Ummadda Berbera joogtaa mudaharaaday oo arrintan ka hadashay. Maamulku waa maamul wuu isbedelay uuna shakhsigunbaa isbedelee. Cidda xukunka haysaa waa xusbigii iyo xukuumaddii horu haysay uun. Tii shalay ta raadkeedii iyada oo la leeyahay waxbaa laga bedelayaa oo dub baa yacni loogu samaynayaa dib u eegis, ayaa tanna maanta in laga dulgeeyo la wareejiya haddana ay u eegtay.
Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Magacay.